Sida la hubo, sideed dal oo kala ah Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistaan iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa haysta hubka sida baahsan wax u gumaada ee nukliyeerka. Israa'iil ayaa la tuhunsan yahay inay haysato hubkaas, balse marna ma tijaabin, si rasmi ahna uma shaacin umana beenin haysashadiisa. Heshiiska NPT wuxuu xaq u siinayaa inay haystaan hubka nukliyeerka shanta dal ee xubnaha joogtada ah ka ah Golaha Ammaanka, waana dalalka loo aqoonsan yahay inay haystaan hubkaas. Hindiya, Bakistaan iyo Israa'il marna qayb kama noqon heshiiskaas, halka Kuuriyada Waqooyi ay ka baxday 2003-dii ka hor intii aysan samayn tijaabadeedii ugu horreysay. In ka badan 15,000 oo madax oo nukliyeer ah ayaa yaala dunida sanadkan 2017-ka, waxayna dalalku u kala haystaan sidan: Ruushka 7000, Maraykanka 6800, Faransiiska 300, Shiinaha 270, Ingiriiska 212, Bakistaan 130, Hindiya 120, Israa'iil 75 ilaa 400, Kuuriyada Waqooyi oo aan la garan karin tirada ay haysato. Maraykanku waa dalka kaliya ee isticmaalay hubkaas, isagoo ku duqeeyay Jabaan dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Haddaba waxaa isweydiin mudan, goorma ayay dalalka haysta adeegsan doonaan? Shiinaha iyo Hindiya ayaa ah labada dal ee keliya ee si shuruud la'aan ah u caddeeyay inaysan u isticmaali doonin hubkooda weerarka koowaad. 1982-dii ayuu Midowgii Sofiyeeti kaga dhawaaqay kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay inuusan ku horreyn doonin isticmaalka hubka nukliyeerka, xitaa haddii dalka uu la dagaalamaya uu haysto hubkaas. Ruushka oo bedelay Midowgii Sofiyeeti ayaa ka laabtay ballanqaadkaas 1993-dii, isagoo sheegay inuu adeegsan doono hubkaas haddii khatar la geliyo. Maraykanku wuxuu sheegay inuusan u adeegsan doonin weerar koowaad haddii dalka ay ishayaan uusan haysan nukliyeer ama noocyada kale oo hubka sida baahsan wax u gumaada. Ingiriisku wuxuu sheegay inuu adeegsan doono nukliyeer haddii ciidankiisa lagu duqeeyo hubka sida baahsan wax u gumaada nooc kasta oo uu yahay. Faransiiska iyo Bakistaan siyaasad ahaan waxay la mid yihiin Ruushka, waxayna sheegeen inay adeegsan doonaan hubkaas marka ay khatar wajahaan. Kuuriyada Waqooyi dhankeeda waxay ballan qaaday inaysan ku horreyn doonin adeegsiga hubkaas, iyadoo sheegtay inuu gaashaan uga noqon doono khatarta Maraykanka. Israa'iil ma lahan siyaasad cad oo ay ka leedahay isticmaalka hubkaas, maadaama oo aysan si rasmi ah u shaacin haysashadiisa. Isticmaal kasta oo hubka nukliyeerka ah wuxuu horseedi karaa masiibo, dagaal lagu hoobto iyo suurtagalnimada weerar jawaab celin ah oo nukliyeer ah.